Booditaankan uu soo booday libaaxu wuu u cabbiran yahay oo meesha Guuleed taagan yahay ayuu rabaa inuu kor uga yimaado, hal marna uu sidaas uga takhaluso. Dhanka kale, Guuleed waxay u ahayd guul oo waa nin aarsaday, hashiisiina wuxuu dareemay inuu u aaray oo uusan dhiiggeedii khasaaro. Waa casar gaaban, qorraxduna godkeedii ayay u sii dhowaatay. Guuleed wuxuu hayaa raadkii libaaxii dilay hashiisii Maandeeq. Meeshuu marayo oo dhammi waa cabsi cabsi, wuxuuna og yahay oo hubaal ah inay mar dhow is heli doonaan asaga iyo libaaxan. Libaaxani waa mid inkaaran oo waxaa ku maqan rag aad u tiro badan, dadka iyo dunyaduna waa iskugu mid oo hadba kii uu helo ayuu cunaa. Waxaa jira deegaamo badan oo looga caagay libaaxaas, dadkii oo dhanna ay ka qaxeen ayaga iyo xoolahoodiiba. Deegaankanna wuu ku cusub yahay oo 3 beri ka hor ayay ahayd markay dadka deegaanku soo sheegeen inuu libaaxani soo galay deegaanka. Hal maalin unbaa ka soo wareegtay markuu cunay hashii Maandeeq, oo dadka deegaanka oo dhammi xoolahoodii way soo xareysteen marka laga reebo Guuleed oo ku maqnaa safar. Sidoo kalena waxaa baadi uga maqnayd hashiisii Maandeeq. Guuleed caawa wuxuu u socdaa aargoosi oo wuxuu ballan ku qaaday ama inuu dhinto ama uu u soo aaro hashiisii uu geelaba ugu jeclaa. Hashaas oo libaaxaasi maalin ka hor ku cunay bannaanka u dhow halka uu reerku degan yahay. Warankiisii wuu diyaarsan yahay oo waa nin dagaal u soo diyaar garoobay. Mar kasta oo uu libaaxani ka hor yimaadana wuu u diyaarsan yahay wax kasta oo uu kala kulmi karo. Marba marka ka sii dambaysa wuu u sii dhowaanayaa, dhulka uu soo gaarayana waa dhul wada godad ah, sidoo kalena leh dhagaxyo iyo buuro yaryar. Wuxuuna Guuleed u badinayaa meeshani inay tahay meesha uu libaaxani u soo hoyday. Guuleed haba yaraatee ma lahan wax cabsi ah oo waxaa weli maankiisa ka go'ila maalintii uu soo dul istaagay raqda hashiisii Maandeeq, maalintii uu arkay haraggii iyo lafihii hashiisii uu geelaba ugu jeclaa oo uu si sahlan libaaxani uga dhigtay quudka. Halka dad kale ka baqi lahaayeen, Guuleed wuxuu ku ducaysanayaa inuu Ilaahay ka hor keeno libaaxaas oo wuxuu ballan ku qaaday inuu u dilo sidii uu hashiisa u dilay. Wakhti badanba kama soo wareegin markii uu ka hor yimid libaaxii oo meel iska fadhiya. Libaaxani haba yaraatee uma eka nin dagana galay oo sida ka muuqata hashii uu cunay wax qiimo ah agtiisa kama lahayn, mana dareensana khasaaraha uu geystay intuu leegyahay. Waxaa la yaab ah, libaaxani wuxuu u egyahay in uusan sii dareemin qofkan ku soo socda oo difaacba ma uusan sii gelin. Guuleed markuu libaaxa arkay markiiba wuxuu galay difaac oo wuxuu ku talagalayaa.